Wiilkanna wuxuu dhahay hooyaday aabbahay iyada kow ka siisay. Ha, anigaa markhaati ka ah qoys dhan oo Soomaali ana aqaana, heblaaye, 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 aabbahood anigaa taagnay habarta markay dilaysa. Aakhirana lasoo hor istaajinaa. Shako waxaanan ogeen, wallaahi oo bilaahi, Kenya inay ka dhacday, anigaa marka sasa u taagnaa. Aakhira, aakhira taas anaa waa ina war anigu balaaya markaa idin leeyahay, balaayada ahay haddaa idiin sheega an hadla, Soomaaliya isma salaamaysaan. Waana duubay odiga marka la qaarijinayo waan duubay. I'm not so stupid. Telefoonka ag dhigtay habarta markay lahayd odiga waa tabcaane, wax ma samayn karee, maxaa la dhahaa, hooyoy, waxaad u qasta diinsi iyo kaniiniyaasha isku jijibi ee si. Markaas anaa waxaan ku dhahay waaya la iskugu jibina, isma lahay kaniini. Waxaa lagu dhahay habar yaro, adigu ma iska aaminsido, meesha howl baa ka socotee, odigaanayto waana dhibaye. Ilaahay idinma baahiyo dadka qaar. Alla waalidka markuu duqoobo, waalidka markuu duqoobo, you cannot, iskama celin kartid. Dad sariiraa saaran tahay, ma hadli kartid. Naftiina ka soo qaada, cuqubo Allah inku ride, masiibo Allah inku ridee, barakada Allah inka qaadee. Wallahi inaa habaarta bisha Ramadaan waa neceba, laakiin wixii waxa adi og tahay markaad soo xasuusto, you become angry. Sorry guys, xaqa Allaha tusiyo. Waxa adiga aa og tahay qofka inuu qofkan dilay, waa noosha maamadaas, waa nooshahay. Wiilaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay hooyaday aabbahay bay dishay. Saasay ku dishaan dhehana ii sheegaan ku dhahna adeer. Wuxuu igu dhahay hanaa ii dhegeyso. Wuxuu dhahay aabbahay laba naag u qabay, labada naag wuxuu dhahay to Ilaahayaa oofsaday, hooyaday bisaa usoo hartay, hooyadii keliya usoo hartay. Hooyadii wuxuu dhahay odayga isma qabin, odayga dhululu lahaa. Soomaali waa taqaana, odayaasha hore dhululay lahaayeen. Habarta waa soo kaxaysa, odayga guriga keensatay, warqadihii ka waxyar iisuga. Waxyar iisug, qof muhiima dhahay soo wacay, sug, waxaan rabaa inaan sheegay dhahday, sug. Anyway, iyadaa kusoo celinaysa. Marka waxaa waaye wuxuu dhahay odayga way soo wadatay, guriga keensatay, warqadihii dhan ay ka wareegsatay, shaashada i garaaca, warqadihii dhan ee horta la wareegtay, bahdi iyo guryihii labada naag oo ka hormartay, Allaha u naxariista odayga, warqadihii dhan isku qortay, wixii oo dhan cajalay ka duubtay odaygii Allah hantidii waxaa mas-uul ka ah haddaa dhinta. Waxyar isug yaha, waxyar isug. Bismillaah, asalaamu calaykum habar yar. Okay, si private aan kuu soo wacaa marka, sug, thank you. Waxay tiraahda wuxuu dhahay odayga video bay ka duubtay caddayn ah oo islaantii heblaaye hebel ahayd oo qabiilkeeda hebel hebel ahaa, waa mooryaan islaanta, waa hooyaday buu dhahana. Yaad ugu dacwoonay marka aabbaa hooyada dib xasamay lahayd uu dhahay, yaad ugu dacwoonaysaa, mii sheegi karti? Waa oguhu dhahay, walaalkayaana ii sheegay, walaalkay aan dibadda soo dhoofiyey ayaa igaga sheekay wixii oo dhan, xanuunka aan ka qaaday Ilaahay aa ogaawdhe. Wiil kale oo Minneapolis joogaa isoo wacay, wuxuu dhahay hooyaday naagtaydana way iga furtay, dowladdana wuxuu dhahay business allah wixii aan lahay wixii oo dhan waxay tiraahday bul Allah ka sii tiraahday, sixira iisoo adeegtuu dhahay hooyaday, naagta aan qaba walaasheed aad timaaduu dhahay, naagta aan qaba walaasheeda Kenya ka timaaduu dhahay, sixirkii iyo balaayadii iyo baktigii iyo qurunkii ayaa guriga la keenay. Markaa arka wiilka waxaan alla waa sixir, waxaasaa sixir maaha aan dhahu acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaan sixirka markaad waxaa waa sixir, waa burbura. Naagta waa cabsatay, way carartay, gabadhii way carartay u dhahay, bacday wadatay way carartay u dhahay. Guriga markay u carartay, guriga banaanka u carartay u dhahay, banaanka markay u carartay hooyadee bay wacdu dhahay, hooyadee baa timaaday. Haa, Meeshii habaar ila gashuu dhahay. Hooyaday waxay ka shaqaysuu dhahay in ay gabadha aan qaba aan furo. Waa furtay gabadhi, waan furuu dhahay. Habartii wuxuu dhahay waxay samaysay hantidii aan lahay oo dhan. Waxaa sameeyay waa hooyada maku khiyaamaynahanoo isle uu dhahay. Hantidii iidii anaa isku qornuu dhahay. Businesska dhan waa gaduu dhahay. Businesski dhan way xaraashtay. Gawdhe gawdhe gawdhe. Wuxuu dhahay abtiyaan u tagay, cidiga ceshanaysa malaha, habaryaraan u tagay. Dhibaatada weyn oo jirtaa idiin sheega. War heedhe, dadkaan idinka waxaa idin weydiina allabaaye. Ani midaan la yaabanahay, hal midaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay. War heedhe, aniga haddaa waashto waa in la i cishan kara, waa in la i cishan karo. Dadkan kule hooyaday wax celinaya ma laha, oo adeer celinaya ma laha, oo abti celinaya ma laha, oo walaal celinaya ma laha. Oo anima fahmin, fahansiya rekumita kudhigla. Waxaa idin weydiiyey, dadkan wax cishta ma laha miya? Waxaa lagu leeyahay habaryar ma waalidka maya, habaryar ma cisho. Aniga qof khalad hadduu sameeyo dharbaaxa kaga dhijin lahaa. Dhagayso ooy aan dhaha warya dhammaantiis meelaa wax ka bilaaba aqaan. Wiilka wuxuu dhahay hana habartii hantida ha gadda. Hantida markay gaduu dhahay, hantidii aniga haafkayga ahayd baf ha tidhaahda gabadhii aan qabay guri, gabadhi guri waa laga soo saaru dhahay hana. Maxay soo qortay? Jag ska berätta för dig, det finns en tjej. Aha, okay, haye haye, det är lugnt. Waxay tidhaahday, wuxuu dhahay wiilka islaantii hantidii gaday, hantidii wiil reerkaani guri ugu gaday, ninka waxba lama siinin. Wuxuu dhahday anima ogeenuu dhahay. Booliiska intay u tageen waxay kasoo qaateen allaha allah duya, reerkan ha imaanin, reerkan uma imaan karta wiilka la dhehe. Wiilkii oo iska lalaay, cid wax u sheegtay malaha moogtay. Wiilkii oo iska lalaay oo xaaskiisii ilmihiis kasoo salaami raba, booliis waaba kanba dhirac. Habartii aa wacda, gurigay joogtaa, waa hooyadii. Wiilku waa la xiray. Hooyadiisii asaga way murmeen. Wuxuu dha hooye booliis ha igugu cun, guriga anaa kaaga tagaa, ma waa kugu wacaa. Intaa murmayni waa uu wacday booliiska, dee sokonay ku imaadeen. Wiilka qardaf ha la xira. Waa la xiru dhahe hana waxayga dhan probation aan ku jiraa hadda. Waxayga dhan wuxuu ma shaqaysan karo. Carab baan u shaqeeya, waa nin Maraykan citizen ah, carabaan u shaqeeyaa uu dhahay. Mafahanteen? Kaala arag hoog iba hooyadaya i gashuudhay walaalahay meelaa aada ma laha. Midda kale igugu daran Ingiriiska joogto waxay iga sheekaysa. Alla maxaa, alla maxaan buuxaayay. Anigaa rabo inaan nafiso, anigaa u baahanba balaayada igu jirto inaan halka ku qufo. Wallaahi oo bilaahi oo tala balaayada iga buuxda hadaa inkaga sheekay Soomaaliya hurda la-aan baa ku dhacaysa. Mid kale Ingiriiska deganna waxay tiri hooyaday iyo walaalahay anaa Yurub keenay, hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir iyo balaan balaan kala qaadnay tidhaahde, balaanbal ayaan kala qaadnay tirahda hooyaday iyo walaalahay iyo hooyaday. Heer waxay gaartay tiraahday markaan gabdha asxaabtayda la dagaalo in ay hooyaday usoo safatay tirahda naya adaa khaldan, gabdhaha saaxiibaasha way raadinay tirahda hooyaday qofka anaga isdagaalan aan saaxiibada ahenay. Hadda hooyada noocaas waa hooyo noocee? Ma ii sheegi kartid Soomaali Maxamedey? Soomaali Maxamedey waxayna weydiiyey, ma ii sheegi kartid habarta noocaas ah hooyo noocee ah? DNA waaba dhahay aniga walaalay Soomaali dagaalada markay ka dhaceen waa laysu soo qaatay, waa lagu soo qaatay may tirad anaa DNA waa layska qaaday tirad anaa keenay hooyada markay waxaas waxaa igugu dara mid kale allah hoognayo baanayo mid kale ay soo wacday. Alla maxaa la dhiban yahay, alla Soomaali wax ma idiin sheega dadkiina in hooyooyinkiina soo dhibay. TikTok haasku imaana, telefoonkayga inka wareysanaya halkaan imaada dhegeysto. Anigu hoogaya baa igu qufaysiin kaligii. Anigu mar dhow waa waal rabtina umalay. Anigu waalid when it comes to the waalidka oo la cibsanahay waa u sensitive u ahay. Waalidka markay gaarta anigu sensitive u ahay. Waxa kale anigu hoog iyo ba'a kale I don't care, lakin when it comes to the waalid.
Aba waalidaan nahnay, so meelba meel baa ku damqanaysa, meel baa salag salag ku dhahaysa. Marka uu dhaha hooyadii baa kan igu samaysay waxaas, waxaa igugu daran wiil kala iga soo wacay. Wuxuu iga soo wacay Jigjiga, wuxuu igu dhahay, "Hana, hooyaday weligay see tahay ima dhihin." Waa iska ooye weligay Allah dhakhtar waaye, Jigjigu degan yahay. Wuxuu dhahay guriga oo dhisay, xajkaan geeya, cimrada, see tahay hooye macaan weligay ima dhihin. Dacdi kan umu aamin, hooyo gor iyo goordaro waa saxsanta. War orod diinta bara, orodoo diinta bara. Umu aaminu soo qoranaya, orodoo diinta islaamka bara, islaamnimada orod bara. Ma aayad qur'aan baa soo degto oo kule? Soomaaliya waa waalantiina umar you sick, maskaxina u xanuunsantay. Aayad qur'aan maa soo degtay oo kule hooyada gar iyo gardarro waa saxsanta? Ii keen, wax waa dulmin kartaa, bal waa ka harayaa. Oo do you think aniga cunugayga haddaan dulmiyo inaan aakhira lay su-aalayn? Waa hooyo miya? Waa hooyo halkaa dhiga safka jannada griimaa laha, safkaana naarta ummadda la hooyooyinka lama xisaabay miya? Dulmi waa xaaraam, hooyo ha ahaata ama waalid ha ahaata ama wiil ha ahaata. Teeda kale, dhaqankiina waalan ee Soomaaliya ah laba shay baa qabtiin: gariya gardarro, hooyo waa saxsan tahay, waa qorax dhacayso, hooyo lalama hadlo. No, no, waa khaldan tihiin, waa khaldan tihiin. Hooyadinka ma naxaysiin, cadaabta u wadin. Hadda anaa idiin sheegay, naartaad hooyadaad u wadaa. Hooyadaa adigoo qaylinin, caytamin, dagaalamin, codka u dheeraynin, u jilba jabso: hooya, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan, khaladkan ma fiicno. Simple, adaa ka keensan kartid. Haddii so maxaa kaaga habarta waaba sakara sariiray saaran tahay, malala hadli karaa lagu leeyay. Naartaa wadaa marka, ahlu naar, ahlu naar aa wadin marka. Idinka ahlu naarina, runtaa idiin sheega. Hooyadii naartaa wadi, runtaa idiin sheega. Hooyadaa naarta ka cisho, Ilaahay naarta ha naga najeeye. Hooyadii naarta ha laga celiyo, dulmigeeda ha loo sheega. Dulmiga hooyadaa ee gashay u sheega. Waxaad tidhahdeen: hooyo macaan, hooyo qalbi, hooyo xabiibi, hooyo indha uroorey, saaxiibadii adduunka ugu jeclahay, amoore miya, qalbiyey, naftayday, aayahaygay. Ha majada dee hadda waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan dee ma soconaysa, naga daa dee bahasha. Anaga waan isku keekeenaa la dhahaa siree magaalnimo. Hooyo qallafsan haddee ku dhashayna dee ayrona si loola hadlo. Habraha qallafsan, habraha qallafsan oo abti aan kaa celinayn oo adeer aan kaa celin oo habrir kaa celinayn, kuwaasaa ugu daran. Iska badaa, faraha ka qaad baa idin dhiilaani. Mbaande dadka xanuunsan anigu lama sheekaysto. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, waalidiinta Soomaaliyeed cuqubo iyo inkaar baad ummadda ka gasheen. Runtaa idiin sheega, dhegeysto. Cuqubo iyo inkaar baad ummadda ka wada gasheen, halkaasaad ummadda u gasheen. Inkaar Allah inkuma rido, cadaabta Allah inka xoreeya. Runta u sheega. Islaantii ani islaantii waxaa ku hadalnaa idin dhegaysiina, dhegaysta codka. Marka islaantii wiilka dhashay qolka Xasan Jeesaan saarnaa waa bata maxayd way jireen weligeeda way badan. Fiiri, waalidiinta Soomaaliyeed waa jireen kuwa xun weligooda jireen, laakiin dadka ma hadli jirin. Dadka hadday hadleen inay bilaabeen. Qolka Xasan Jeesaan joogay, si fiican ii dhegeysto. Waxay soo qortay: "Salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waxaan deganahay Yataboori. Waxaan arkay live TikTok, waan ku dhageysanayaa. Gabadha masaakiinta ah waalidkeeda waalid ayaan waalid gabadha masaakiinta ah, anigo af Soomaaliga akhrin karin, gabadha masaakiinta ah, okay, ee la dulmiyey oo aad soo dhigtay, waalid ayaan ahay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Albarakaad cam ku yaala oo Xasan Bagedi leeyahay, qof nisa ah ayaa la wadaagay, waana kaa caawinaa." Haye, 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 mahadsanid.
Thank you very much. Maamadii qolkii Xasan Jees habeen hore anigoo saaran ayaa wacay. Waxay tirahdeen hanaha isoo wacda. Muxuuse adiga ma fahmin af Soomaaliga? Muxuu soo qori kan? Adiga gabadhaadii aaway ayaa lagu leeyahay nooga joog. Gabadha aniga dhalaa makugu waca naabal kaalay, ummadda Soomaalida ku raadinaysay, kaalay. Baraka beesha waa isqarisaa un. Kaalin ayaa soo fariisa halkan, ummadda Soomaalida ku rabtee. Do you think gabadhayda inaa idin tusiinayo? Cirkaydu intuu injiro idin jiraa. Gabadhayda Davisaa aragtay xaaraam, cirka inuu intuu idin jiro idin jiraa. Ninkayga iyo shaqadayda iyo gabadhayda is my own private life. Albaabkaasu u xiran yahay, u xiranta. Simple, you have to learn it. Ibara haddaadan hore iyo aqoon, hadda ibaradaas kaa baraa. Saddex shay baan ibara bulsho ma keena: ninkayga, ilmahayga iyo shaqadayda. Warkayga ma ku fahmay? Simple. Aniga iyo arka, aniga nooc walba ay arkaysiin, anigoo kaligay socda, anoo family la jooga, anoo asxaab la jooga. Noloshada layskuma khalda. There is a private life behind it. Baraha bulshada, you need to understand there is waxaa la dhahaa af Soomaaliga ku hadla Swedishka iyo Soomaaliga iyo Ingiriiska, maxaa la dhahaa baraha bulshada gadaashiisa. Ma saxsanahay? 50 jiro af Soomaaliya aqooni baraka waa lagu khasaaray. Baraha bulshada gadaashiisa waxaa jira waxaa la dhahaaya private. Maxaa lagu dhahaa Soomaali? Noolal qarsoon oo xasiladsan ha maanta ha. Do you think aniga inaa ahay sug dayfaan soo qabana hal daqiiqa, naagtaana i taqaanee, tana ila dhalatay, tan iga wareysto. Dayfay, hadal 2 daqiiqa ku sidoo ku dejina.
Soomaaligan ii Fadhiyaa waxaa waaye nolosha qarsoon oo bareefka oon xasiloon oo qabow.
Thank you very much. Tana ila dhalatay, hala weydii waxaa ahay.
Nolosha qarsoon waa nolol macaan, nolosha banaanka waa nolosha lagu kala tegay. Gabaray gabadheedana aniga waa iska bartaana gabadhaa markay ku dhahaan ma isoo saarto waxkanaa.
Aniga adiga ku dhali inaa adigoo ku dhali kara waa og tahay ee laakiin dadkaanayto adigana gabadhaydaa tahay, adigoo wada simanahay, laba walaalaa nahnay ee maxaa la dhahaa ii sheeg.
Hanoy, dadkan maku bartaan noloshaada, ninkaaga, cunugaaga ma keento baraha bulshada. Dadkan maxaa ka qaldan?
Wax weyn bal adigu dadkaanayto waxay rabaa intaas inay iga warrasiya, aniga ma keenayo de, never ever.
Indhaha istir. Gabadhan nolosha gurigeeda iyo bareefkeeda ma keento, laakiin horta gabadha yariistan ka naxay oo af Soomaali gaja gaja ahayd walaahi. Barakaad waxay ku taalaa, waxay ka tirsan tahay Xamar, gobolka Banaadir. Tarabuunkaa ka seysaa, xaafadaas tarabuunkay ku tirsan tahay.
Waa mahadsan tahay Dheefe. Iidig marka barnaamijka wadaa. Thank you, I love you. Ma fahanteen? Maamadii codkeeda shidaa sugo ha anaa igu mashquulaysiin. Kala barta haddaa idinka public tihiin oo halkan soo fariisanaysiin oo aad dhahaysiin, "This is my hubby, wuxuu ii keenay, this is my husband." Noloshada private ay ku macaan tahay. Noloshada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markay private tahay, alla macaana baasha. Noloshada markay private tahay, alla macaan badana. Soo dhidhimiyo dadkiina caanka ahaa la hadlayaa. Oo hadda fiir, Soomaalidin waa iswada taqaaniin, Soomaalidina waa iswada taqaaniin. Heblaayo hebelaa qaba, hebel hebelaa qaba. Ani waa igu wareerteen. Ani waxay igu dhaha mataqaanaa, naagta lama qaba, waa la qabaa, yaa qaba ma naqaana waxa qaba. Idinka dhan wareer. Saa ii raadiya, saa ii raadiya, saa ii raadiya, ha saa lay raadiya. Mar dhowna Maraykanka u socdaa, ha 56 jirkayga Maraykanka jooga, ha haddaa idinsii sheegaa. Ha maalin hore Sweden uu jooga, hadda saa qaxay. Ha codkaa idin shidaa, Noloshada private-ka barta inay macaan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tale. Markaa private noloshadaada ku tahay oo ninkaaga iyo ilmahaaga maskaxdaa kuu degan, dadka kale waa ka duwan tahay. Waali meeshaan ma jirta, maskaxdaa kuu degaysa wallaahi. Markaad bahalkan zam intaa ka siisid, odigaaga yar shaha u karsatid, lugaha lagu masaajay, halkaas shaha iska karsatid, afur yar lagu sameeyo. Ha meeshaanayto Faarax lagu baasta baa dhehayseen. Haa, aniga 56 jirkayga lagu baasta malehe, waa odi waayeele. 56 jirkayga lagu baasta malehe, waa odi waayeele. Lagu soo buburay, laguisa idin soo sawiraa. Sugooda horta ballan waa laguisa idin soo sawiraa. Soo haddaana laguisa idin soo sawirin oona TikToka soo gelin, naag ma ihi. Ballan aan ka qaaday, bil isiiya, billa isiiya. Haddaanan laguisa idin soo sawirin oo aanan idinkeenna islaamina. 56 jir ma dhaafa miya? Adi xaa kaa galay 56 jir hadduu dhaafiya, haddii kale magaciisa la dhahaa. Don't do that. Haye haye, celcishta celceliya. Ma lugaa lug laga yaqaanaa? Voiceka iga rabtiin mooho. Walahi Soomaalida waa cajiib. Barta noloshada inay private tahay. Meesha maxay ta dhiiqada ka jirta? Aaw Xasan Jeesa u diray, walaalkay u diray, waa kana. Hooknay oo ba'nay. Sug marka, suga, suga, suga. Codad badan ahaya hoog iyo ba' meeshaan ku jiray. Suga, suga, sug. Waa inaa codka xiraa. Suga, codka idin soo daayinaa. Sug. Wallahi waa helay 99 cod. Dhagaysto, islaanta wiilka dhashay waa la hadlay. Waxba derbigaas ku riixin, habar yar, waxba derbigaas ku riixin. Islaanta wiilka dhashay waa la hadlay. Anoo qolka Xasan Jees saaran oo habeen saqdi dhexa ii tahay, 2 habeen ka hor dadkii daawanay way joogeen. Waxay tiraahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hana bisaa isoo wici karto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Lifeaan saaranahay walaal. Hadda lifeaan ku jiro, codkaaga ma shidaa mise isoo wacaysaa? Aniga barnaamijkaa ku jiraa. Hay, ciao. Baaba i daawanaysaa program inaan wada waa ii jeedaa. Maxay waxaa isoo wacaysa? Soomaalida saa u fikirtid ani garan maayo wallahi bila. I don't understand it. Qofka inuu cod shidanayo waa ujeedaa, waa soo wacaysaa. Walaalow, khayr Allaha ku sii. Marka live ka baxaysa wac. Teeda kale de isaga waxay leedahay private aan rabaa inaan kuula hadlo. Waxaad iga soo wacaysaa baraha bulshada inaan ku jiro. Waaba war heedha maanaa waala masaacadan baa laga heystaa tira islaanta Jabuutiyaanka ahayd inaan live saarna. Wuxuu kuleeyahay private aan rabaa inaan ku hadlo. Oo walaalo, nambarkay waa haystaa. Live markaan sab ka siima isoo wacay islaanta anita waa yeel waaye. Hadda inta ka baxdo halkaasay fariisanay, 56 jira lagu masaajaynaye. Haa habar, livekaan saaranahay, soo waca markaa kasoo dhammaado. Haa habar yar. Waa ku soo wacaa habar, lifea saaranahay, iisug. Dhagaysta, islaanta waxay tirahda qolka Xasan Jasa jooga, waxay tira ha hanaha loo waca, hanahay soo wacdo. Islaanta waa soo laayday. Dhagayso.
Anigana adduunkan uu ii jeclaa, ana adduunka isagaan u jeclaa. Anigaa dhalay, daraankaygiina weeye.
Intay xanuunaysa wiilka marka? Ma la maqlaa?
Adduunkan uu ii jeclaa, ana adduunka isagaan u jeclaa. 19 sano markuu gaaray baan gabar 13 jir oo biyadaha u dhisay.
Wiilka intay xanuunaysa guurka xagga intaa
Afar cunug iyo naag buu leeyahay. Noqonkaa u jeedaa, afar, saddex wiil iyo gabar buu leeyahay, ma garatay?
Kow.
Marka cunugaa inuu xanuunsan weeye, imaa nabca warkiisuna dhibi mahayo wax dhiba.
Intee adiga fiiri, waa xanuunsan yahay hadhin habar macaan, intay xanuunayso?
Wiilkan xanuunka la bipolar buu qabaa, ma garat?
Bipolar uu qabaa miya?
Nin taraagla suu bipolar uu qabaa marka looma ogola dhaqaatirinta.
Oo mataraag buu wadaa waayahe.
Soo asaga afkiisa kama sheegin.
Taraagaas waqti hor u ahaa, ma garan, dhulkaan waa jiray.
Meeqaa sana ka hor uu kataraaga waday?
127,000 baa taraag looga baxshay.
Meeshaas laba hal faaraa aragteen. Ii qoro, ii qoro, waa qorna. Sug sugs, waa idin dhamayna. Ani hal meesha laba faaraa ku jirto.
Meeqaa sana ka hor uu, fiiri, meeqaa sana ka hor uu taraag iska daayay?
Kama jawaabi karto.
Taraagga hadda noogu soo waday magaceeda gabadha xaaskiisa baa ila joogtay yaa.
Ma ka jawaabi karto yaa.
Annagu waxa weeye cunugan sanfayooga ugu ogeyn oo ugu ogeyn uu gaariga waday, gaariga ilaa wuuba jiran yahay ninkaa gaariga wadaa. Marka alxaasil wuxuu yahay wiilkan annaga xanuunkiisu anaga inoo taallaa, caafimaadkiisuna anagu noo yaalaa, wax dacwaana ma qabno, dhibna ma qabno, waa qof jiran oo hadlay weeye. Maxaa kaloo ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dee anigu wiilkaaga inuusan xanuunsaneyn aniga ii muuqato, kow dheh. Haa, anigu hanaalay idhegeyso, hadda waa ku dhegeysta habar macaan, ani ada magargortoomi karna, waalid baa ii tahay, idhegeyso.
Ama islaamaha TikTok haye.
Waa islaamihii TikTok ahaa waaye adiga laheed hana igu soo xiri markaan ku imaado su-aalaha kugu kulleey maan islaan noqdo, waaba kaa weynahay, islaan baaba ahay.
Ilaahay ka cabso, Allah ku untay ku cabso.
Maxaa Ilaahay ka cabsada dhaa adiga Ilaahay ka
Waaba islaan islaanti naagtan laba faaraan ku dhijiyay. Waxay tidhaahday cunug waa xanuunsan yahay. Horta waxay tidhaahday, fiiri, Soomaalidu waa cajiib. Soomaalida fiiriya, adiga markaa aniga case kugu qabto oo laygu qabto lagu dhaha hana xaashidan waayaa u dilaacay. Warqadan soo saan ma aho, warqadan waayaa laba cad ugu kala dhigtay. Warqadii kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa warqadan way toosneedoo intaasoo sanaan haayo, waan wareejiyo, meel baan u dhigo. Hadda waxay ka hadlay tiri wiilkii la boqol iyo hodhodho kun ama ka bixiyo, gabar cadoo qurux badan buu qabaayo. Gabadha waa asharaaf, asharaafe mi maqashiin? Gabadhiina waa sixranta, kasoo wata meesha. Aaway asharaafta Maraykanka joogtay? Gabadhiina meesha waa ku sixran tahay, kasoo wata. Gabadhiina meesha waa ku sixran tahay, kasoo wata. Ahey, simple. Gabadhiina meesha waa ku sixran tahay, kasoo wata asharaafey. Islaanta nambarkeeda anaa idin siinaya, soo waca. Gabadhiina kasoo wata. Islaanta naag ka indha adag weligay ma arkin, weligay islaan ka indha adag ani ma arkin. Islaanta waaba dulmiley caadi ah. Waxay tiri taraagaa u sameeyey. Su-aal baan weydiiyey, suu taraag wadaa taraaga ma goorma ugu dambeys maba taqaanaba. Even she don't answer for me. Anay marka dambe ilaqaysaa ee cunaysaa. Xaa ii laqaysaa anigu habaryar macaan? Adiga aniga adaa ay tirahda hanaha lay raadiya, laykaa keenay. Aniga adiga kuma soo raadsanine, hana nambarkayga hala soo sii, halay soo geliya qadka. Adaa ay tirahday. Markaan ku imaaday waan ku dhagaystay, si wanaagsan baan ku dhagaystay. Waayo su-aaladeeda markaan ku weydi akis waa ka keenaysaa because wiilkaa dulmisay. Simple, wiilka ayaa dulmisay, wiilkana waa la dulmiyey. Ana I believe wiilkaas, wallahi Soomaaliyey, wiilkaas wax walba uu sheegaya waa runtii. Wax walba uu sheegaya wiilkaas waa sax. Wiilkaas wax walba uu sheegaya waa ku saxsan yahay. Ha hooga iyo ba'ana ummadda Soomaaliyeed waa loo wada simanya. Guri walba hoog iyo ba'a ka jira, guri walba hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir baa ka jirta. Waana idin salaamayaa. Intaa ka badan life kuma sii jiri kara. Waa 9 sac, qorax fiicana ii jirta. I wanna go take, maxaa lagu dhahaa, walk maade socdaa aadaya. Maysari waa ku salaam. Markaa kasii baxaya soo gashay. Waa idin salaamayaa. Ramadaan wanaagsan. Xaqa Allahna wada tusiiyo. Waxaa idin sheegaa teeda kale, TikTok waxa hadda ka dhacay wax ka daran baa soo socda. An waa idin sheegay, suunka xerta indhihiina lee ka daawada. An waxba idinma sheegin. Ha aniga.